Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaan damcay maanta inaan in yaroo idin siiyo warbixina idinka siiyo shirarka faraha badan leh ee socday beryahan oo dhan. Waxaa weeyaan shirarkii sanadlaha ahaa ee ay sanad walba laba jeer qabtaan deeq bixiyayaasha, gaar ahaan baananka iyo kuwa kale ee fundska la yidhaahdo. Hay'adaha maaliyadda ay qabtaan waxaa kuwaa ka mid a Baanka Adduunka, Baanka Africa iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa ugu badan shirarkan ay qabtaan. Markaa sanadkii laba jeer, kani waa kii ugu weynaa weeye. Waxaad ka warqabtaan halkan adiga aragteen anagoo ka qayb galayna shirarka, anigoo kelimaa, dad badan baa ka qayb gala. Mashaariicda laga hadlayo hadba wasiirada ku shaqada leh ayaa loo yeedhaa ka qayb gala. Aniguna inta badan waan ku jiraa. Aniga yaa wakiil uga ah dowladda Soomaaliyeed institutionskaasi. Marka 2 week imika ayaanu shirar ku jirnay. Shirarkaasi waxa weeye waxaa laga wada hadlayaa dalalka Afrika, marmarna adduunka iyo hay'adaha waxa ka dhexeeya, wixii soo qabsoomay sanadkiina dhaafay, waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee weli la doonaya wax laga qabto, sidii hore loogu socon lahaa ayaa runtii laga hadlaa. Marka shalaydan qoyan waxaanu ka wada hadalnay, waxaa shiray wadanada Geeska Africa iyo baananka ayaa shiray shalay. Wadanada Geeska Africa way ballaadhan yihiin, shanta iskugu dhow dhow ayaa shiray. Suudaan laga soo bilaabo iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti iyo Eritrea. Intaas wasiiradoodii iyo Baanka Adduunka ayaa shalay shiray. Waxaa laga shiray waxa weeye sidee maal loo maalgelin karaa intanoo wadanoo isku xidhan oo aada isugu dhow, sidee loo maalgelin karaa, sidee la iskugu xidhi karaa, maxay wadaagi karaan, waxa ay wadaagaan se sidee lacag loo gelin karaa. Waxa aan wadaagnay jidadka kamida, biyaha kamida hoosta mara oo meel isku taga, waxaa kamida dadka oo Soomaaliba ha u badnaadaane guurguuro oo marba dhinac taga. Marka waxaa loo baahan yahay ayaa beri hore la yidhi in dadkaasoo kale si dhafan wax loogu qabto, dhowrkii wadanba ay wax isla qabtaan oo halkaana biyo laga qodo, halkana biyo laga qodo, oo dabeetana sidaa makarasa. Jidadka ayaa aad iyo aad muhiim u ahaa, baananka iyo financial systemka ayaa aad aad muhiim u ahaa, isdhexmarka iyo isku tagga iyo waxyaalaha loo baahan yahay baa kamid ahaa. Coronaviruskana inagu dhacay, dhibaatadan caabuqan ayaa isaguna kamid ahaa. Maanta hadda waxaan soo gabagabaynay shirkii Afrikada Bari oo Geeska Africa ka ballaadhan, Geeska Africana ku jirto, laakiin halkaasi halkay shan kahayd ama toddoba marmar, tani waa 13 wadan. Ayadana waxaa laga shiraysaa maanta waxa weeye sidee wax loo wada qabsan karaa, halkeen taagannahay, wadan waliba halkuu joogo ayuu sharaxayaa waxyaalaha dhibaatooyinka ku haya, waxyaalaha wanaagsan ee ay sameeyeen. Innaga waxa aada laynoo weydiiya waxa weeyaan sidaa deyntii uga baxdeen. Maanta runtii waxa aada looga hadlayay waa deymaha weeyaan. Dal walba deyn baa lagu leeyahay, deyntii aad ba usii kacaysaa baa laleeyahay, wax badanoo dadkii kasoo gelayana ma jiraane. Sideen iskaga joojinaa, sidee dakhligeenu inoogu iskugu filaysiinaa, sideen wax wada qabsanaa baa runtii laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye in Afrika isku tashato, in Afrika isku tashato, in wixii adiga kaa soo baxay aad adigu ma garanaysa dib iskugu celiso oo aad ka waantowdo inaad wax barido ayaa runtii la doonayaa. Khayraadkaaga sidaad uga shaqayn lahayd iyo sida wadanada iskugu dhow layskugu xidhi lahaa ee intaad waxaad soo saartay adduunyada kale u dhoofin lahayd, adiyaga laftooda ugu dhoofin lahayd ayaa runtii laga hadlayay. Innaga maanta waxa aad laynoo weydiiyey waa saan idiin sheegay, waa deyntii iyo arrimaheedii. Maanta report weyn oo lasoo qoray baa jira ayaa maanta aan ka wada hadlayno. Anugu in fact aan ahaa qofkii furay, waan u furay 15-ka wasiir. Wasiiraa kasoo qayb galay, dad kaloo dowladda ka shaqeeya kasoo qayb galaya, waxaa kasoo qayb galaya African Development Bank kani ahaa, Banka Africa ee horumarinta. Marka de waxaan idiin sheegaya waxa weeye waan la jaan qaadnay adduunka, runtii adduunka waan la jaan qaadnay. In layna dhegeysto baa la rabaa. Macnaan samaynaynaa maanta Soomaaliya, maanta runtii macnay samaynaysaa. Waxyaalo badan oo dadku kari waayeen oo karay baa jira. Intaynu marada dhiisha iskaga dhignay Aynu ka waantoonay wixii xumaa ayaa wax wanaagsan maanta laynaga baranayaa. Marka intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gacmaha la isqabsado, baryada dadka kale la baryaya ha la iska daayo, khayraadkeenna ha la soo saaro, maamulkana ha la wanaajiyo, horaha loo socdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.